Waxaynu ognahay marba haddii wax yar ka dhacaan dalalka reer galbeedka ah, amaba qofka falkaa fuliya u gartaan inuu leeyahay magac Muslim, inay durbadiiba falka uu qofkaasu geystay u bixiyaan magaca argagixiso. Maalinimadii Sabtidee maanta ahayd waxaa nin hubaysani ku dilay magaalada Oslo laba nin oo ka mid ah qolyaha qoomuluudka ah. Sidoo kalena waxa uu dhaawacay in ka badan oo dadkaa ka mid ah, xilli ay u dabaaldegayeen xaflad sannadeedka dadka qoomuluudiinta ah. Ilaahay baynu ka magan galnay. Wax yar dabadeed waxaa halkaas soo gaaray booliska oo kala diray, waxaana boolisku qoomuluudyada ku wargeliyey in nafsadoodu ay haatan halis ku jirto, loona baahan yahay inay joojiyaan gebi ahaanba dabaaldegyadoodii. Baaritaan ay goor dambe sameeyeen boolisku waxay sheegeen in shakhsiga laga shakisan yahay inuu geystay falka uu yahay nin haysta dhalashada dalka Norway, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Iiraan. Waana halka ay kiiskan durbadiiba ugu diiwaangeliyeen magaca argagixiso, maadaama qofka falkaa geystay uu kasoo jeedo dal Islaam ah. Gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ayaa sanadkan waxaa soo food saartay xafladaha ay toddobaadkan ku leeyihiin dadka qoomuluudyada ah baqdin aada u weyn, iyadoo ay boolisyada kala duwan ee dalalka reer galbeedku helayaan fariimo iyo sirdoonno kala duwan oo sheegaya in xafladaha qoomuluudka sanadka lasoo weerari doono, khasaare ba'anna loo qorsheeyey in loo geysto. Qofkan hortiina taagan oo aynaan garanayn waxaynu ku sheegno, balse muuqaal ahaan u eg qof dumar ah, waxay sheegtay inay madax ka tahay xafiiska qoomuluudyada ee dhibtu gaartay, waxayna sheegtay inay joojiyeen xafladoodii kadib markii booliska Norway uu sidaa ku wargeliyey, nafsadooduna hadda ay tahay mid khatar ku jirta. Isagoo ka hadlaya maalintii ugu dambeysay shirkii ka dhacay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda oo ay lahaayeen dalalka Commonwealthka ah, ra-iisul wasaaraha dalka Canada waxa uu ku gubaabiyey dhalinyarada Afrika inay siyaasadda soo galaan. Wakhtigan ayuu sheegay in adduunka halis loogu jiro cunto yaraan baahsan, taasoo uu ku eedeeyey inay ka dambeysay dowladda Ruushka oo iyadu si toosa u burburinaysa goobihii Yukraaniyiintu ay ku xerayn jireen qamadiga, una diiday inta ka badbaaday in lasoo dhoofiyo. Maalinimadii Jimcadii shir ka dhacay magaalada Barliin oo usii gogol xaarayay shirka maanta ka furmi doona magaaladaas ay ku leeyihiin dalalka ugu horumarsan warshadaha, waxay dowladda Canada ballan qaaday $5 milyan inay Afrika ku taageeri doonto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu kaga dhawaaqay intii uu ku sugnaa dalka Ruwanda in dowladaha Afrikaanka ay ku caawinayso dowladda Canada $250 milyan, taasoo uu doonaya in wax lagaga qabto cunto la-aanta baahsan ee ka taagan qaaradda. Madaxweynaha dalka Ruushka oo la hadlayay isaguna maalinimadii Sabtida ah dalalka BRICS ay ku midaysan yihiin, ay ka mid yihiin Hindiya, Baraaziil, Koonfur Afrika iyo Shiinuhu, waxa uu sheegay dhaqaale burburka adduunka iyo gaajada inay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay dowladaha maalinimada maanta ah shirku uga furmaya dalka Jarmalka inay yihiin kuwa ugu daran ee dhibaatada halkaa gaarsiiyey, xaaladda Ukraine ay ahaan lahayd mid soo gebagabowda haddii aanay iyagu maalinba maalinta ka dambaysa sii hubaynayn dalka. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku inuu yahay mid beenta caadaystay, uuna ku eedeynaya reer galbeedku inay yihiin kuwa adduunka dhibaatada ka wada, balse reer galbeedka ayuu sheegay inay yihiin kuwa adduunka maalinba maalinta ka dambeysa u gurmanaya. Maanta ayaa magaalada Baarliin ee caasimadda dalka Jarmalka waxaa ka furmayay shirka toddobada dal ee adduunka warshadaha ugu horeeya, kuwaasoo sheegay shirkooda oo dhan inay diiradda ku saarayaan cunto xumada adduunka ka taagan, balse hadalkaasuu iska yahay mid ay warbaahinta u adeegsanayaan, ujeeddada ugu weyn ay u shirayaanna ay tahay sidii ay usii humayn lahaayeen dowladda Ukraine. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedku inay qeybta ugu weyn ka ciyaarayaan gaajada adduunka laga dayrinayo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxaa muuqata in dhibaatadu ay noqotay mid isaga derisla ah. Mar kasta uu dhib ka baxo waxa uu gelayaa mid hor leh, iyadoo hadda ay ugu darray toddobaadkii lasoo dhaafay shaqa joojintii ay sameeyeen dadka Ingiriiska ee ka shaqeeya tareemada dadka qaada, taasoo xisbiga shaqaalaha ee kula tartamaya dalka uu ku wadeeyay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaadiidku inaanay hal kulan la qaadan dadkaa gadooday, shaqa joojintana sameeyey, isagoo weliba sheeganaya inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka, aanuba isku dayin inuu arrintaa wax ka qabto, dadkaana uu dib ugu diro inay shaqooyinkoodii ku noqdaan, arrintana xalliyo. Waxaase uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, isagoo wakhti u waayay inuu dadka shaqaalaha la kulmo.
Inuu haddana maalinimadii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay wakhti u helay inuu ka qayb galo meel kubad lagu ciyaarayay, taasoo ka qaybgalkiisa oo keliya lagu siiyey 120,000 oo pound. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahan inaanu ahayn mid dadkii loo idmay inuu u shaqeeyo aan u shaqaynayn, balse isagu jeebkiisa buuxsanaya, loona baahan yahay wejigiisa inuu ka horleexiyo dadka. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Shaqaaluhu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalka inuu yahay midaan ka qajilin ceebta, ceebtuna ay noqotay mid isaga deris la ah, haddana uu yahay weli mid soo hortaagan dadka Ingiriiska ah. Ra-iisul wasaarahan ayay ku bilaabatay in maalmihiisa hoos loo tiriyo xilliga uu socday xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonaha, waxaana uu wakhtigaas ka soo muuqday telefishinada iyo baraha bulshada isagoo xaflado waaweyn dhigaya, xilli dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ay go'aamisay in dadka Ingiriiska ay guryahooda ku ekaadaan. Dadweynaha dalka deganana waxay ka xumaadeen in ra-iisul wasaarihii iyaga guryaha u diray uu yahay mid isagu xaflado waaweyn dhigaya. Marba shaqsigii ugu sarreeyay dalka oo la rabay inuu sharciga ixtiraamo, haddii uu yahay mid ka leexdana aana jirayn cid ixtiraamta. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa laga codsanayay inuu xilka iskaga dego, isagoo ka dhaga adaygay, marar badanna isku dayay inuu raaligelin bixiyo. Iyadoo ay arrintaasu ka haysato gudaha dalkiisa, siyaasadda arrimaha gudaha dalkiisuna ay noqotay mid farihiisa ka baxday, ayuu haddana ku mashquulay dagaalka ka socda dalka Ukraine, waxaana uu gebi ahaanba iska ilaaway sida madaxda kale oo reer galbeedka arrimahoodii gudaha iyo dadkii doortay. Wakhtigiis oo dhanna waxa uu ku bixinayay sidii uu Ruushka wax ugu geysan lahaa, taasoo ay dadku kasii daaleen ra-iisul wasaarahan. Waxayna gaartay arrintu in xisbigiisi laba u kala jabo, codna loo qaado. Inkastuu ku guulaystay cod u qaadidiisa kana badbaaday in xilka laga xayuubiyo, haddana waxay si aada isu hayaan xisbiga Shaqaalaha ee kula loolamaya ka talinta dalka Ingiriiska. Waxaana la filayaa marka la gaaro doorashada guud ee dalka Ingiriiska in haddiiba ay xisbiga muxaafadka doorteen inay ra-iisul wasaaraha sii haystaan, ay waayayaan codadka iyo kalsoonida dadka, xisbiga Shaqaaluhuna uu kusoo noqonayo ka talinta Ingiriiska.
Kan waa madaxweynaha dalka Ukraine oo taageero si ugu helo dalkiisa meel walba ka hadlaya. Waxa uu maalinimadii shalay daha furay xaflad la isugu yimi muusig oo ka dhacaysa dalka Ingiriiska. Xafladdaas waa mid ka mid a xafladaha ugu waaweyn ee si sanadlaha muusig la isugu yimaado, balse lagama filayn nin siyaasiya oo madaxweyne ah inuu xafladda ka hadlo isaga oo taageero weydiisanaya dad meel ciyaar u yimid. Soomaaliduse hore ugu maahmaaday: "Ri gowracana geeda kama waabato, nin qoyanana biyo iskama dhowro." Waxa uu sheegay dadkii halkaa xafladda isugu yimid in Ukraine xagaagan ay u baahnay sidoodoo kale inay damaashaadaan, balse dalka Ruushku uu nabadgelyadoodii xaday. Waxa uu ballan qaaday inaana ka yeelay nabadgelyadooda la xaday, Ruushkana ay la dagaalamayaan inta ay nool yihiin. Waxau ka codsaday dadkii halkaa isugu yimi inay mid mid uga sheekaystaan xaaladda dalka Ukraine, markay xafladda ka tagaana la wadaagaan xubnaha qoysaskooda, culays saaraan siyaasiyiinta ay doortaan, haddii ay noqon lahayd heer degmo, heer magaalo, heer gobol, heer qaran, dhammaantood inay xoogga ku saaraan sidii dowladahooda u caawin lahaayeen dalka Ukraine. Waxau ka codsaday sidoo kale inay soo dhoweeyaan dadka Yukraaniyiinta ah ee 10-ka milyan ka badan oo qaxootiga ah. Waxa uu sheegay inay sameeyaan sanaadiiq lacag loogu ururinayo dalka Ukraine, isagoo weliba aan ka tegin in intooda diyaarka u ah inay u dagaalamaan dalka Ukraine uu kusoo dhoweynayo dalkiisa. Dowladda Ukraine ay u baahan tahay taageero nooc kasta oo ay tahay, ha yaraato ama ha badnaato. Dhaqankani waa mid ku cusub adduunka, horena looma arkin madaxweyne dad ciyaaraya 90% intooda badan in ay yihiin dad cabsan taageero u weydiinaya dalkiisa, kana codsanaya dadka cabsan inay Ukraine yimaadaan kana dagaalamaan. Balse madaxweynahan ayaa adduunka geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay siduu dalkiisa taageero ugu keeni lahaa. Inkastoo aqoon-yahanada ugu waaweyn adduunka, barofesoorada culuumta kala duwan ka dhiga, ay ku eedeynayaan madaxweynahan inuu yahay dhibaatada ugu weyn ee dalka Ukraine haysata. Waa madaxweyne iska diiday inuu wadaxaajood la galo dalka Ruushka oo ogyahay dalkiisu inaanu la tabar ahayn. Haba yaraatee hal tallaabana uma qaadin dhanka wadahadalka iyo nabadgelyada. Waxaase uu adduunka mar kasta ka codsadaa inay hub la soo gaaraan una dagaalamaan. Isku soo wada duuba, waa nin waddadii ka luntay. Kan waa 15 jir u dhashay dalka Ukraine, laguna magacaabo Bokorasa. Siday dowladda Ukraine sheegtay, waxa uu noqday geesi qaran. Ilmaha 15 jirka ayaa waxa uu ahaa mid ilaa iyo markii uu yaraa ku ciyaari jiray daroomada dadka rayidka ay isticmaalaan. Dowladda Ruushku markii ay soo weerartay dalka Yukrainna, tuuladii uu deganaa waxaa la sheegay inay kasoo agdhowaadeen ciidamo Ruush ah, waxaana ku adkaatay ciidamada Yukraaniyiinta ah Inay ogaadaan halka gaar ahaan ciidamada Ruushku waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay weydiisteen caawinaad dadka magaalada, waxaana ugu horreeya ka jawaabay nin iska leh dukaan lagu gado daroomada. Waxaana uu sheegay dowladda Ukraine oo marka aan haysan daroomo ay ku dagaalanto inuu garanayo dhallinyaro aada ugu wanaagsan isticmaalka daroomada. Durbadiina waxa uu macalinkaasu qayladhaan u diray dhammaanba carruurtii uu baray qaabka daroomada loo isticmaalo kana iibin jiray. Waxaana ka jawaabay, sida uu sheegay, carruur boqolaal ka badan. Waxaana carruurtaa ka jawaabtay ka mid a 15 jirkan Boqoraasa oo isagu tuulada ku noolaa. Durbadiina ciidamada militariga ee Yukraaniyiinta waxay ka codsadeen inuu daroontiisa diro, baadigoobna ku sameeyo ciidamada Ruushka iyo meeshay joogaan. Waxa uu sheegay wax yar dabadeed inuu la hadlay aabihiis, kana codsaday inuu geeyo meel magaalada ka baxsan si uu daroontiisa hawada ugu diro. Wax yar kadib waxa israacay isaga iyo aabihii, waxayna tageen meel magaalada ka baxsan. Daqiiqada gudahoodna waxa uu arkay ciidamada Ruushka meesha ay ku sugnaayeen. Durbadiiba aabbihii dhalay waxa uu ku wargeliyey ciidamada Yukraaniyiinta ah. Wax yar kadibna ciidamadii Ruushka waxay noqdeen kuwa gebi ahaantoodba la laayey. Waxay sheegtay hooyadiis inay aada ugu faraxsan tahay wiilkeeda maadaama uu difaaca dalka wax ka geystay. Sheekadan ayaa indhawaalaba haysatay warbaahinta, inkastoo laga yaabo sheegashada Yukraaniyiintu ay sheeganayaan wiil yar inuu ka caawiyey burburinta ciidan dhan oo Ruush oo meel ku sugan midda caayada. Waxayna ognahay dowladuhu xilliga ay dagaalka ku jiraan inay isticmaalaan warbixinno la yidhaahdo warbixinno dagaal, kuwaasoo intooda badan ay yihiin kuwo been ah, qolo kastana ay ku sheegato inta dagaalka lagu guda jiro inay iyadu tahay tan guusha gaartay. Waxaasoo dhammise waxay iska beenoobaan markii dagaalkaasu dhammaado, runtana laysla gaaro, tirakoob rasmiyana loogu dhaqaaqo iyadoo ay baarayaan arrimaha guddiyo heer caalamiya. Waxaase xaqiiqa ah in carruur badani waqti xaadirkan adduunka horumarsan ay ku mashquulsan yihiin inay ku ciyaaraan daroomada, iyadoo intooda badan ah kuwa ay u isticmaalaan qaab nabadgelye ah. Balse daroomadan carruurta ku ciyaarto ayaan ahayn kuwa militari, awoodna ule inay kaamirooyin badan iyo hub wax lagu laayo qaadaan. Daroomada ay carruurta ku ciyaaraan maaha mid xawaaro dheer ku socon karta, sidoo kale wakhti dheer hawada ku jiri karta.